Ma aqoon jacaylku waan matalay, ma ogayn dhibkiise waan samaray. Maskaxdiyo qulubtu maalma degay, maankiyo kaskaygu aadu miray. Majaraha dareenku meelu waday, midan daynba waayo ii malmalay, muuqeeda keliyo ii mugmugay, marwala la simaabuu ma fashiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Basra Qurux. Haddii aan nagu cusubtaa, subscribe, like, share and comment. Haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa isla sameynana quraac ilaa iyo qadada, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin ood ka faa-iidi doontiin. Meeshaan waxaan shaahan dabka soo saaray, kabacdi biyo yar oo qandace, hal xabo ukune, qaando sokor isku soo darsaday. Burkaanita khamiir oo leeyahay. Hadda iqas, hadda idubaa la dhahaa. Kabacdin waxaan rabaa inaan canjeero yar kasoo tuuro, because ilmihiyaan rabaa iskuul inaan u kala diro, kabacdina aan howlahayga kaleto sii qabsado, insha Allah. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena. Haddana waxaan kusoo darsaday cusbo. Kabacdi meeshaana Qasa. Qof canjeero qasoo aqaanin ma jirto. Waxaa hadaa Soomaali nahayne waa noo fadhisaa canjeero tii la dhahay. Haddana meeshaana waxaan rabaa hal xabo ukun ah, laba qaando miya ama qaan sokor ah iyo qarfo shiidan inaan isku soo daro. Kabacdina waxaan rabaa inaan caano yar ku daro. Rootiyaa rabaa inaan dhex gelgeliyo. Hadda waxaa kana saanaan kusoo daray. Kabacdi waa isku garaacaa, xoogaa yaraa isdhexgelinaa, kabacdi caano yaraan ku daraa. Kadibna rootiyaa rabaa inaan ku dubo, insha Allah, because waxaa ii jooga dadaa cuneyn canjeerada. Haddana waxaan rabaa inaa rootiga waa kanaasaan usoo gelgelinaa. Kabacdina wallahi maasha Allah, ilmaha waxay ka jecelyihiin male. Ilmaha qaar canjeerada jecleyn kana u dubaa subaxda canjeerada dubaayo. Marka saana ugu sameeya aniga, maasha Allahna way ka helayaan. Tijaabi haddaa hore u tijaabin, haddaa hore u tijaabisana waaba ogtahaaba xaalkiisa, insha Allah. Waxaan leeyahay channelku iga fadhiyaa, subscribe-ta, like-ta, share-ta and commentiga. Inkastoo anigana aan fadhiyo, because inaan iska soo dabagelgeliyaa fiican, anama iska soo dabageliyo. Hadeertaanita kan 5 biri ka hor ay ugu dambeysay YouTube-ka. Haddana maantaa soo dhacwaa kanaa. Hadda saana saliid yara ku shubo birta. Kabacdina maxaa la dhahaa isheeg, waxaa soo mariyay saliid. Kabacdina maxaa la dhahaa isheeg, waxaa soo dhexgeliyay rootigii ukunta aan soo dhexgelgeliyey. Haddana saan u gadgadina, because dabkan ha kuu gaabnaado. Hadduu dabka kuu dheeryahay wuu kaa gubanaa. Markaas cunugana ma cuni kariyo rooti gubtay. Waa kana saan iigu soo baxay. Hore walaal u qaaday, hore uu cun waaye. Cunugaaga calooshiisa kuu buuxdo hadduu iskuulkiisa kuu aadayo, maasha Allah. Ilmaha qaaraa jeclaynin, laakiin aniga markii horaa soo baray ilmaheyga inteen iskuulka aadin ka hor inay ii quraacdaan. Haddana waa kanaa meeshaaniti groupkii kale canjeeradooda iyo saliid macsartooda u diyaarinaa, because anaga maraq ma jeclin inaan subaxdii ku quraacano. Canjeer saliid macsar aan ku ujeedno ma rabna maraq. Kabacdina ilmihii markaa iskuulka u kala dirdiray, xoogaha soo jooga ilmihii markaanoo kaleeto waxaa iiga dhiman saacad i bar aa ka dhiman iskuulka yimaadiin. Kabacdina qadadeeda dabka soo saartay. Waxaan dhahaa bariisi hilibkooda uga tuur. Meeshaanita bariis hilibkaa soo saaray, hilibkaa soo saaray. Kabacdina waxaa waaye inaa maraqii wixiis inaan kusoo dardaray. Haddana waa kanaa biyihii maraqiyaa ka miirtay. Kabacdina waxaan sameeyey, waxaan kusoo darsanaa xawaajiyaashii. Kabacdi wax yariisa waxaa ku reebay oo biyaha ah, si oo iguu gaduuto, ma arkin, oo isku dhexgalo, kaal arag noqdo. Haddana waa kanaa xawaajiga oo hilibka ku darsanaa. Maasha Allah, wallahi farahaaga iska dhuuqe. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay haddaa igu cusubtahay, subscribe, like, share and comment. Haddii aa hore ila joogtana waa ku mahadsantihiin. Tan kalena isku duceyno, waalidkeena aan u duceyno. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad, cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo. Iguna soo duceeya aabahey macaan inuu Ilaahay igu naxariisto, Jannatul Firdaws acla inuu Ilaahay ii geeyo. Waxaan idin leeyahane idinkana sidoo kale inta waalidkood dhintay, inta waalidkood nool yahana caafimaad taam Allah u siiyo. Tan kaleetoodna wallaahi maasha Allah, anaka hadii aan wadamadan joogno waxaa waaye wax kasto adaa isbaraayo, because Soomaali waxaa waaye adduunkaaga maqaayadaad waxaaga ka dalbanay, laakiin meelahan adaa sameysanayo. Haddana waa kana, waa barana jiko, nolol, wax walbo, insha Allah. Waxaan rajeynaa dadka kaletoodna inay baro doonaan.
Haddana waa kana saan baradho iyo karooto yara kusoo daray, waa ku huurinaa. Kabacdina jibsigan waa igu taqaani, jibsigan caanan ku ahaani, because jibsiga kale dukaamada laga soo gadaa ilmaheyga ma jeclo. Kabacdin saana kusoo jarjaraa, cusbayr hadaa la dhigto oo waxaan ku dhaha saliida ugu dubto, maasha Allah kusoo baxaa. Hilibkii hadda baradhada geesaa dabka ka saaray. Kabacdina saanu ready iigu soo noqday. Barbarooni, basalaas warwareeg yar usoo jarajara u dhiibaa, dabka oo ka damiyey. Kabacdin waxaa waaye ku huur, because basasha haday ku dhammaato ma fiicno, carafna ma yeelanayo. Haddana bariiskii dalaceena, basalaan soo jarjartay, waa kanaa jaraf. Kabacdina karooto ah, geedka karootada lagu hoolaya kusoo hoosheen, kusoo dhex daray, maasha Allah kusoo baxay. Kaala arag, ilmahana maka dhex dareemayaan karootada bariiska, wayna kugu cunayaan. Kaala arag kusoo baxay. Haddana waa kasaan kusoo baxay. Waxaan ku daray dhagayaare iyo hayl iyo waxaan kusoo darsaday qarfe iyo caleenta asiiti. Kaala arag. Kabacdi baradhada waa iisoo bislaatay. Haddana waa kana saana uga bixinaa. Inuu saa-id u guduud ma fiicno, because ilmihii hadhowta bariiska markay ku cunayaan ma ku cuni karaan. Hadda waa markaa soo diyaariyey, bariiskii dabka kusoo shubay. Kabacdina meeshaana xoogaa yara ku shiilaa, si fiican isku dhexgelinaa. Kabacdi waxaan ku darsanaa waxaa waa maraq maajigii. Kaala arag. Marka waadkan saana usoo calaajinaa, ani ilaa ay qadale waayo maanta. Kabacdi haddana waa kana waxaan kusoo darsaday xawaajiga oo bariiska loogu talagalay. Kabacdi haddana xawaajigan yariiskan ku darsanaa, mintiga kan oo hilibka loogu talagala waaye, laakiin ani bariiska xataa waa ku darsadaa, because wax maka dhibaayo, caraf loo kasii helaa. Caraf oona waxaa waaye degan, waa carafta waalno xawaajiga maaha. Maraq hadaa aan hilibka ka miirteen kusoo darsaday iyo raqay aan iskusoo dhex daray. Kadibna waxaa waaye dabkiisa le u gaabi. Bariiskana marka hore waa soo dhaqay, biyaa lasoo dhigay 40 daqiiqo oo biyo iila yiilay. Kabacdina biyo yaroo qandac aha kusoo darsanaa, biyo badan ma rabo, because ma rabo bariiska dhan inuu eber iga noqdo. Haddana waa kasaana bariiskiyaa soo calaajina waxyar, kadibna daboolkiisa u dhiib waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, ha ka sheekeeni dhadhankiisa xataa bariiska sabta wax maka tuugaayo. Kaala arog kusoo. Haddana waa kasaana noogu soo baxay qadadeena, saana kusoo guranay. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaan nagu cusubtiin, subscribe, like, share and comment.